Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh halkan isku keenay maanta. Mar labaadka, waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa xisbi ahaan iyo murashax ahaan iyo xukuumad ahaanba taageerada xoogga ah ee talada lagu soo gunaanaday ee aad ku taageerteen xisbiga Kulmiye ee aad maanta soo bandhigteen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Badin maayo oo hadalka intii badeed waa la yidhi. Dhowr qodob baan wax ka odhan. Mid waa dan wadaagtan, midna waa danteenna guud, midna waa Kulmiye iyo haddii Ilaahay idhaahdo waxa laga filayo. Dan wadaag maanta sidaa aad u carabowdeen, toddobadaa aad sheegteen beelood ee kala duwan ee Hanas iyo Hawlo leh, ee Tumaan leh, ee Madhibaan leh, ee Muuse Dheriye leh. Somaliland aad isuma taqaano, tiray ku faantaa, tiradana waxaa laga qiyaasaa marka leeyahay reerkaasi waa badayo, waa landheere, inteebuu magta u bixiyaa boqolaha ah. Haddaan tusaale ka soo qaado, Muuse Dheriye 15 buu magta u bixiyaa. 13 ayuu Haaruun bixiyaa, labana Abubakar baa bixiya. Cabdulla 8, Cabdulla waa 8, Talaaba Cadana waa 4, Xasanna waa 1. Waxaanbaa sii tirin maayo, dhaafi maayo, Cabdullana geli maayo, Talaaba Cadana Abtidoon iyo halkaa ka dhaaf maayo, Xirsi iyo Cali. Intaa waa aqoontaan leeyahay, waayo waanu isdhex degnay, intaan noola waan wada noolayn, maalintaan garaadsaday waanu wada deganayn, abi abtirsina waa isu naqaanay, waanu wada joognaa. Mid waa dhab, Ilaahay wuxuu ka qaybiyaba Ilaahay ka saamaxaya iyo ku cadaab muta'aaba dadka ay wada degan yihiin ay dalka wada leeyihiin, reerka beelaha dulmi badan oo nina aanu didi karayn oo nin waliba ka xun yahay oo calool xumo ku haysta ayaa laga galay. Horta walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dadkaa Soomaaliyeed wada degan tihiin ee dulmigaa iyo farsamo xumadaa samaynaya umay badheedhin oo idinkamay maarmeen, laakiin aqoon daro iyo jahlinimo ayay caadadaas ku hirgashay. Sheekh iyo shariif, qof kasta oo wax garanayaana ilaa intaan caqli lahaa arrintaa waa la iska waaninayay. Sheekh wal oo masaajidka kiciyaabo ka waaninayay, nin kastoo reeru taliya ama siyaasiya ama aqoonayna wuu waaninayay. Walow ay gaabinayso inay wax iska soo bedelaanna waa la arkaa. Intaan huba cidna kumay tashan inay dulmiga intaa lee walaalood ka gashee, jaahilnimo iyo aqoon la'aan baa gelisay. Waxaanu idinka codsanaynaa marka hore inaad u ducaysaan dulmigaan idinka galay. Marlabaadka waxaan doonaya inaydaan ku calool xumaan, inaad sabirkaa Ilaahay uu idin siin doonaa abaalkiisa, waana laydinla howlgeliyey inaydaan qalbigiina iyo niyaddiina xumaynin. Dhibaataa dhacdana waanu idinla wadaagnaa walaalayaal. Qof kasta oo dhegaystay gabayga Dhulgariir ee Hadraawleey, qof kasta oo dhegaystay culimada xadiiskooda, sheekh kasta sanad kasta oo la joogay, qof kasta oo xogaal ay isu yihiin oo isu yaqaanaan qoys ay isku meelkooda koreen oo iswada garanayaan, haddana dhibaatada ku dhacaysaa caloolxumo seexan maayo. Waxa ka qabashada Ilaahayna waan la kaashanaynaa, waanana iswaaninaynaa, dhammaanteenna waynu ku noqonaynaa. Walaalayaal, noogu sabra oo caloosha naga abaarina ee weliba noogu ducaya gardarradaasi, waayo inkaarta ku dhacaysaa dadka waa inkaartii jaahilnima inay tahay baan idin xaqiijinaya arrintaas dulmiga dhacay. Taariikhda adduunku wuxuu soo maraa marxalado badan oo adduunka o dhan ka sameeyey. Dadku mar walba noloshooda marxalad bay gaaraan.
Marxaladaha nolosha ilbaxa laga bilaabo waa markii biniaadamku xoolaha dhaqday ee xoolaha badh la soo degay ee uu intifaacsaday. Waxa ku xigtay beeraha. Biniaadamku markuu xoola dhaqatada gaaray haddana beerley buu noqday. Beerleyda wuxuu uga guuray warshadaha. Saddexdaa marxaladood ee bini'aadmigoo dhan mara, China iyo Maraykan iyo nin madow iyo Hindi waa la wada maraa. Innaguna ka mid baynu saddexdaasaynu maray. Saddexdaba qiimaha koowaad baa ka qaadateen. Waa kow, markii reer miyiga la ahaa waxaa liya waxa farsamo loo baahdo ee reerkaas u baahdo iyo faraadin oo dhakhtarnimada ahayd, labadaba idinkaa laydinku daba socday oo ka kow ahaa. Reer miyigu saddex waxbay u jecel yihiin oo hawshooda u adag. Mid waa fardaha, faraska jarayntiisa iyo qalabkiisa, hadday bir tahay oo ay tahay biraha ama rakaab ha noqoto ama kaafka loo geliya ha noqoto xakamaha ama ha noqoto kooraha samayntiisa iyo faraska jarayntiisaba, idinku baa laydinoo fadhiyey. Nin kastaaba hayso hadday geela tahay, awrka layligiisa ugu adag iyo geela dhaqidiisa iyo haddii laysku qabsada dhicintiisa, mid walba geel aanaydaan idinku dhicin ama ninkaa la socotaan ayuunbaa ku guulaysan jiray nin kastaaba. Markhaatigeedu waa gabayga Ismaaciil Ciise, ku dhuftaayo ka dhiciya haddii layskuma dhaafo ee ku dhammaado dhulka ugu taga nimanka dhaadheer. Gabaygaas aad ugu filan oo markhaati cad. Beeraha marka lasoo yimaado, laisugu yimaado, laba wax baa ugu adag. Marka hore waa dibiga layligiisa, mar labaadka waa qalabka meerarka dhammaantii labada qori mooyaane. Ka soo bilow kootarka markaad ka bilowdo iyo harqoodka, labada qori ka saar, indhinaha, qoonayaasha, marashida, iswaa daba dhig. Mid aydaan idinku samaynin laguma intifaacin, idinku baa idin fadhi. Hore u mari mayso ummad dadka warshadaheeda iyo birteeda u sameeya ka soo horjeedsaday oo yasay. Ilaa horumarka waxaa ugu horreeya waa markii bini'aadamku birta uu isticmaalay, birta shubiddeedii oo industrial idinkaa leh, farsamadii kale oo ah leatherka oo haragga maanta ugu qaalisan yahay, hawshiisii iyo samayntiisii iyo kabooturogadiisii iyo noloshiina idinkaa lahaa. Waa labada adduunku ku hormaray, labadii baa la yasay oo laydinku caayay oo hore loo mari waayey. Ummaddiina hore ulu mari waa taa hore u mari weyda, weli dawarsa ku jirtaa ee iyadoo shaqaysan kara marka karta. Markaa caqligaa foorara ee ninkii warshada hayey iyo kii farsamada yaqaanay yasay ee xagga dambe dhigay, ilbixii iyo horumarintii buu xagga dambe iska dhigay. Waa inagaa gidaarkooda fadhina. Markaa dadku markuu de yasaaye aqoon umu yasaynin, idinkamana ula dhaarayne, iyagaa is yasay oo aqoontii la dagaalamay. Dabeetana maanta ay arkeen halkay fadhiyaan inay in maanta laga keenay gaadhay gudunta in maanta China laga keeno oo loo bixiyey waxa la dhahaa faas sii kale, hadda waa gudun. Maanta waxaa la gaadhay mididii in China laga keeno oo hadda isku laabmaysa iyadoo oo la hayo tii nafta jabinaysa. Maanta waxaynu gaadhnay innagoo dadka u xoolo badana inaynaan kaba talon karin ee kaba caaga China laynoo keeno, kuwanina la qaadan waayo. Ma idinkaa wax laydin yeelay mise ummaddaa siistay? Aqoontii baa la fooriyey. Dhakhtarnimadu fanaadin bay ahayd, qofkay laftu jabtana idinkaa laydin doonayay. Inta halkaa fadhida iladaada ah ee Shoodhabidhaan ka mid yahay, bal ninkaan hilibdalqa ka jarin gabadhiyaha soo sheeg. Inta halkaa fadhida aan wada garanayo, bal ina garab niman xalaalaha la soo sheego ee Hargeysa joogta. Balkeniya halkaa fadhiye. Ta saddexaad, markii magaalooyinka la yimid ee ilbax loo baahday ee aqoon loo baahday ee qoraal loo baahday ee laysu soo baxay, yaa u falsafad badnaa?
Anigu waxaan la soo sheekaystay rag badan oo reerkan ka mid ah, Cumar Dhuulaa ka mid ah, oo aan doonaya dhammaantiin inaad noqotaan Cumar Dhuule kalsoonida reerkiinna iyo nafta. Cumar Dhuule 100 nin oo siyaasi leh oo aqoon-yahan leh oo fanaan leh intuu soo dhex fadhiisto ayuu nin walba u sheegay reerkoodu halkuu wayaa kaga jiro, oo nin walba uu taariikheeyey oo aan la diidi karin. Marka la isu yimaado kooxdii loola jiray walaalaha Hargeysa, mar hadda baa ka joogay la soo dhegeysanayo, gunta laba nin baa saddex nin baa dhegeysan jiray markay soo fadhiistaan. Waa Xuseen Faarax, waa Cagaf iyo Jabiye, saddexdaas baa dhegeysan jiray. Weliba Xuseen Faarax baa ugu daaweynaa. Xuseen Faarax wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee waktiga hees ka tiriya ee sanad tagay iyo sanad soo socda hees u kala sheega. Bal taariikhda Soomaalida ugu horreeyey hala sheego. Waxaanu soo joognay Maxamed Saleebaan Tubeec oo in badan la soo qeyn, nin aan xigmaddiisa la dhegaysanayn ama aan loo soo fadhiisan jirin marka la soo ma jirin. Raggii aqoontii, fankii, suugaantii, sancadii, faraadinimadii intiiba marka la yeesay, qaranku ma isaga yeesay mise idinkaa la yeesay? Si ay tahay waa la qaybsanaa. Dhallinyarada maanta joogta waxa lagu hayo xanuunka waynu la dareemaynaa. Waxaanu ku tashanayaa dhammaanteen sida xanuunkaa loo suulin lahaa. Kuma imanayo khudbad baalin joogtaa, kuma imanayo laysu garaabo la wallaahi waa run, waa run. Waxa u baahan yahay shaqo. Shaqaduna waa maxay? Laba sharci baa dalka lagu xukumaa. Mid waa shareecada Islaamka, dulmigaa way xaaraan tilmaysay, waa in loo guntadaa, idina aa guntataan, inta kale idinku garab gashaa sidii loo suulin lahaa. Mar hadday shareecada Islaamka ka soo horjeedo waxaa dhacaya waqtigeeday qaadanaysaa. Diintaba 40 sano nabigu wacdiyay, dadka waa lala halgami doonaa, laakiin waxay naga go'aana inaynu la dagaalno wixii shareecadu reebtay ee dhexdeennana dibdhac ku keenaya oonu dhammaanteen u guntanno. Dhammaanna waa la isku raacsanyay. Action baynu u baahan in iskuullada laga soo bilaabo, carruurta kindergarten ma joogta in laga sheego cudurkan iyo dhibaatadan taalla, in elementariga iskuullada lagu soo sheego, in culimmadu masaajidda ka soo bilowdo, in siyaasiyiintu xilalka dowladda ka dhex bilowdo, baarlamaanka iyo guurtida iyo golaha wasiirada iyo dowladda dhexdeeda inay ka soo hirgeliso. Intaasoo iskaasatay way dhaqaajinaysaa in la suuliyo. Sharciga labaad waa distoorka dalka. Distoorka dalku reere muu kala sheegin, gabooye iyo ajnimo kala sheegin, muwaadin buu yidhi. Inaan dadku muwaadin wax ku qaybsan, maxaa inaga hortaagan inaynu muwaadinimada hirgelino? Su-aasha waa inaynu isla baadhnaa. Anu mahayo waxaa qura waxyaalo badan baa naga hortaagan, laakiin waxaan garanayaa distoorku inuu yidhi muwaadiniin siman baati, ma odhanin reer hebel baa koob iyo reer hebel iyo laba. Haddii tiro lagu faanayana, markaad 7 jiribtiin ee Muusadariya 5 magta u bixiyo, ee Hanasna 20 u bixiyo, ee Hawlala 30 u bixiyo, ee kuwa kalena ka badan yihiin, dee ballinka tireed ku riixayaana ha yimaado haddii taalibta la isugu tagaayo. Idinka mid baan idinka rabaa. Waxaa idinka rabaa saa maanta dawadaag noqoteen inaad tiradiina midaysaan. Dadka aan tiradooda midoobin baylaha baa laga helaya. Idinka waxaa laydinka rabaa kalsooni inaad tiradiina midaysaan oo xuquuqdiinna u dagaalankeeda idinku oo midaysan sida waranka meel uga dustaan. Inta kalena waxaa ka waajiba garawshihii ay bixinayaan inay kaga dhameeyaan. Hogaamiyaasha dalka ee saddexda xisbi iyo madaxda soo saari doonaan ugu kow yihiin oo waxa ku waajiba arrintaa dhibaatada ah ee kaarta dalku ugu dhacday ee ay midnib ugu hadhay, iyadoona idinka laydin hiilinaya inay qaranka u hiliyaan, oo maxay ah in la dhiirigeliyo qofba qof wuxuu aqoon dheeriyey. Qodkii farsamo yaqaana ee birta yaqaanay dee in la hormariyo warshadaheenni weeye, ee warshadaheenni la xidho oo la yidhahdo wax dhan ka yimaadeen, dee waa distoori. Haamihii iyo weelkeenu tolananay 80% 20 sano ka hor idinkaa samaynaya.
Maantana mid qura lagama sameeyo, iyagana waa la dayacay. Xitaa dhul ay galaan margidaaraday fadhiyaan, xitaa meelaha kale ku shaqeeyaan looma samaynin oo la hirgeliyo. Waana waajib dastuuriya. Markaa Kulmiye horena waa u dadaalay hadday waxbarashada tahay, walow halkii la doonaya anaa gaadhsiin. Wuxuu idin ballan qaadayaa inuu sharciga idinkula dagaal galo, xuquuqda aa leedihiin iyo dhibaatada dadka dhex taagana laga saaro. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu baarlamaanka iyo golaha sharci dejinta kula dagaalanno, maadaama aydaan sida reeraha qaarkood u urursanayn, in koota loo oggolaado si aad uga soo qayb gashaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa taageerada dhalinyarada danwadaagta, rag iyo dumarba. Waanu idinla qaybsanaynaa xanuunka, waanu la qaybsanaynaa idinkoo aqoon-yahana, wiil iyo gabarhba, inaad marka horeba maskaxdiinii la dhaawacay oo leedahay kolle aniga waxba laysiin maayo, waayo waxna waa gabooyo, waxba layma ogola. Taasaanu doonaa Kulmiye haddana aynu ka saarna meesha oo aynu isugu tagno haddii Ilahay dhaha. Mar labaad Kulmiye oo dhan anoo ku hadlay magaciisa, waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu dagaalkaa idinla gallo ah in laga saaro dhaawaca idin gaadhay ee dhallinyarada haysta, oo haddii Ilahay idhahdo inagoo wada jira aynu mustaqbalka u dagaalanno in dhaawacaasi meesha ka baxdo oo xuquuq siman dalka loo wada maro oo dastuurka uu gelyahay. Waa hawl aynu gelayno. Ma odhan kara imkaan dhammaynaya, ma odhan kara maalin bay hagaagaysa. Halgankaasaynu wada gelaynaa oo aanu dhexda u xidhaynaa. Ilaahay inaan ugu geelayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.